Hawiye meesha waxaa haddii dhinto ku dhimanayo waa ayaga, guriga dumaayan ayagaa le, ma beenba maahane, wax la qaryahay maahanba.
Waay.
War ama annaga qof iyo cod aan ku heshiino ama mid dadban aan ku heshiino, inaan heshiinaa ka wada hadlayno, waan heshiin doonaa aakhir. Horta aadaa ugu faraxsanahay, waa isu xiisnay, sidaa iigu xiisteena idinkugu xiisay. Aadaa u mahadsantihi, soo dhawaada. Meesha waxaa looga wada hadlay maadaama muddaxileedka gabaabs yahay, musharaxiinta madaxweyneyaasha iyo mucaaradkiina ay ayaguna rabaan isbeddel inuu yimaado, annagana aan nahay xildhibaanadii musharaxiinta intooda badan iyo madaxweynaha xildhibaanadiisii, si nabada inay waddankan doorasho uga dhacdo, dhibaata aynan gobolkan Banaadir ka dhicin, dowladnimada Soomaaliya ay ka dhicin, si nabad iyo xala ay doorashada ku dhacdo, doorashadana laga heshiiyo. Ujeeddada ugu weyn oo kulanka intaasuu ahaa. Haddana meel fiicana lagu soo gaaray.
Maxaa laga heshiinayay doorashada Qof iyo coda dowladda deegaano badan oo dowlad goboleedyada haatan ka hirgelinaysaa. Mucaaradkiina wuxuu sheegay in nidaamkaasi mid la isku waafaqsan yahay uusan ahayn. Muddadii madaxweynahana wax yaraa ka haray. Marka intaas ma laga gaaraa in khilaafkan la xaliyo, doorasho la isku raacsan yahay dalkay ka dhacdo?
Doorashada qof iyo cod inay noqoto, inay mid kale noqoto, wax macnaa ma lahan. Doorashada waxa laga heshiiya waa siyaasadda. Siyaasadda haddii laga heshiiyo, doorashada waxba weyn ma qaadanayso.
15-ka May dalka jiha noocuu aadi doonaa?
Waayahay.
Lama gaarin, waxa laga hortagayo jihadu aadi doono in la wanaajiyo waayo.
Maxaa isla qaadateen mucaaradka oo hal iyo laba dhihi kartaa?
Waxa laga wada hadlayo waaba idiin sheegay. Waxaa laga wada hadlayay inaanan qalalaaso siyaasadeed iyo dhibaato waddankan ka dhicin, oo si nabada doorashooyinku ay ku dhacaan, ama kuwa aad qof iyo codka ha noqdaano ama kuwo kaloo si kalaa lagu heshiiye ha noqdaan, laakiin wax lagu heshiis yahay inay
Idinku
Ma wada qaadateen
waddankan ka dhacaan.
idinku madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma erge ka tihiin marka hadda maxaa idin qaadanaa?
marka?
Annaga Madaxweyne Xasan Sheikh xildhibaanadiisaan nahay, sida dastuurkaana xildhibaanada Soomaaliya nahay, specialna xildhibaanadiisaan nahay, asaga iyo maca dadkan waa ku qasbannahay inaan xalka dalkan iyo dadkaan raadino.
Waay. Waay.
Madaxweynaha mala fadhiisateen?
Mucaaradka ma waxaa ku qancinaysaan 15-ka May in yacni wax kale aysan dhicin, ma doorasho qof iyo codon maa ku qancinaysaan mucaaradka oo ay
Madaxweynaha mala fadhiisateen?
Adiga fiiri, adiga waxa been hadda aniga rabtid wax kale waay mogta.
diidan yihiin? Waay. Waay. Xal
Annaga doorashada
Laakiin madaxweynaha mala
marka xalka muxuu yahay?
dhici doonto hadda adinkaaba is dhegaysanine,
fadhiisateen?
Waay.
waraa jeceshihiin, waan idinka
Aye.
Kulankan kulan qoys ma la dhihi karaa maadaama Hawiye keliya ay shiraayeen?
joojiyaa intaa ka badan. Ha yes, Hawiye meesha waxaa haddii dhinto ku dhimanayo waa ayaga, guriga dumaayan ayagaa le, ma beenba maahane, wax la qaryahay maahanba.
Qof iyo coda Hawiye ma ku heshiinayaan marka?
Waay.
War ama annaga qof iyo cod aan ku heshiino ama mid dadban aan ku heshiino, inaan heshiinaa ka wada hadlayno, waan heshiin doonaa aakhir.
Waay. Dhinacyada hadda, dhinacyada maxay kala joogaan hadda, intay kala joogaan?
Maxaa Weli wax dhib maba jiraba ilaa hadda.
Xalka hadduu maraayo
Adiga wax sagaashan ma arag oo difaac isugu jiro.
Waay, xildhibaan Faa'isa, mucaaradku waxay diidan yihiin in madaxweynuhu muddo kordhin uu sameysto.
Waay.
Maantana ra'iisul wasaaruhu waxa uu lahaa hal sano oo dheeri ah noo hartay.
wuxuu sheegay inay 5 sano.
Ee saa u aragtaa?
Qof hadduu kursiga ku fadhiyo inuu iska sii joogo waa rabaa, laakiin halka sana xataa heshiis in lagu wada joogo waayo waa laga wada hadlaa.
Mas-uuliyiinta daaroodka ah.
Baarlamaanka.